Ficiladii uu samaynayay uu Laascaanood ka dhex samaynayey mas-uuliyad iyo qarannimo midnaba dan umay ahayn. Ninkii saddexaada qaranka arrintaasi waxay ku kaliftay inuu tahriib ku galo Jigjiga. Waxaan arkaysa mas-uul haddana isagoo mararka qaarkood Jigjiga ku sii socda oo nambarkii Somaliland ka furay, gaadhiguu nambarkii Somaliland ka furay. Waxaa iyaduna ayaamahanoo soo baxbaxaysay, ama hadday tahay golayaasha oon ma arkayay inay xildhibaano ka midi ka hadlayeen, ama warqado maxkamadda iyadana ay xeer ilaalinta guud ee qaranku ay iyadana u gudbisay oo ku wajahnaa guddoomiyihii golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo muddadii shaqaaqadu ay ka bilaabantay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadka qaar baa yidhahda gobolka Sool bay dhibaata ka wada dhacday, laakiin kamay dhicina, dee waxay ka dhacday magaalada Laascaanood oo keliya. Marka dhibaatada iyo shaqaaqada Laascaanood ka bilaabantay u maqnaa isaguna in muddo aba oo dee waana mas-uulkii matalayay xildhibaanadii laga soo doortay ka mid ahaa, shan bay ahaayeen. Marka keligii muu matalaynin, xildhibaano badan oo laga soo doortay golaha ayaa dee jooga oo ka mid ahaa raggii laga soo doortay Laascaanood ee matalaya. Wasiiradii baa ka mid ahaa oo iyaguna dee madaxweynaha la shaqeynaya, barasaabadii baa ka mid ahaa, rag badan baa ka mid ahaa. Saa darteed waxaan anigu u arkaa Cabdirasaaq Khaliif khudbad fiican buu ka jeediyey, saaxiib baanu ahayn maalintii doorashadiisi. Waxaan odhan karaa xildhibaanada golaha wakiilada codka siiyey bricekii uu maalinkaa bixiyey isagaa muhiimadda koowaad siiyey in la doorto. Hadalladiisii waxaa ku jira inuu noqon doono biriishka isku xidha Somaliland iyo gobolka Sool. Waa hobol hadal uu u riyaaqayey isagoo biriijku ka horreeyey oo Sool doorashadii Cabdirasaaq galay ayaa ugu qurux badnayd doorasho la galo gobolka Sool. Deegaanadii oo dhan bay ka dhacday. Xamaasadda iyo quruxda maalintaasi ka jirtayna waxaad arkaysay inaanay gobollada kale ee Somaliland inay ka xamaasad iyo xurqad badnayd. Dhacdooyinka muhimka ah ee aan anigu dareemo gobol magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah doorashada oo aan anigu tegey, sidii ololaheeda iyo quruxda uga socotay. Waxaa ka mid ahaa soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka ee uu tegey oo iyaduna si ay u soo dhoweynayeen gobollada Somaliland oo dhan la odhan karo iyadaa wan ahayd dadka isu soo baxay. Gobolkii sidaa ahaa muddo 6 bilood gudaheeda ayuu haddana colaada iyo shaqaaqa ay ka bilaabantay. Waxaad arkaysaa shaqaaqadiiyo horta waa waxaan la qaban karayn marka Ilaahay wax qadaro, lama qaban karin, lamana joojin karo. Laakiin shaqaaqadaasi waxay ahayd dee tu cadowgeennu ka tashaday oo muddo dheer laga tashanayey oo soo socotay oo barnaamij lahayd oo dowladaha jiiraanka qaar badani ay ku jireen oo loo soo maleegayey bay ka mid ahay. Way qaraxday, in badanna waa laga badbaado, laga horreeyey, laakiin markan de way dhacday. Cabdirasaaq biriishkii iyo badbaadadii la islaa dhiigga iyo qaranka ayuu kala badbaadinayaa, runtii kamuu qayb qaadan, waayo mas-uulku caadifad ma galo. Qoriga reer Somaliland isagaa xukuma, waa ninka labaad buu ka ahaa, saddexaad buu ka ahaa. Qoriga kale ee dhallinyaradu ay qaateenna odaygoodii buu ahaa. Dhexdhexaadintii, isku dhoweyntii dadkaa walaalahay aan kala maarmayn ilaalintoodu daraf baan raacaya macna kumay lahayne, macnaha waxay ku lahayd qarankii ugu dhaartay inuu sideeda dhaartii uu tixgeliyey ahayd. Se may dhicin, se may dhicinoo taasoo kale dee layskumaba canaananayo. Waxaan leeyahay mudane Cabdirasaaq Khaliif arrinkaasi isaga dee wuu ka seegayoo waa uu hog seegay arrinkaasi oo ma dhicin. Arrinka labaad waxa weeye warqadda ay xeer ilaalintu u gudbisay, ee xeer ilaaliyaha guuda qaranku u gudbiyey maxkamadda iyo sida ay dastuuriga u tahay maxkamadda. Markaad aragto dacwada Cabdirasaaq, xeer ilaalinta guuda qaranku waxay ku soo eedaysay inuu jebiyey qodobo dastuurka ka mid a oo fara badan. Adeegsiga ay adeegsatay inay iyadu markaasi ay Cabdirasaaq Maxkamadda dastuuriga ay u gudbisana, maadaama dastuurkii qaranka uu jebiyey, ka garnaqideedana ay leedahay maxkamadda, ay jurisdiction u leedahay maxkamadda dastuuriga ahi, ayay u gudbisay. Xildhibaanada dood bay ka keeneen. Waxay idhahdeen in marka hore annaga lanagu socodsiiyahan. Xildhibaanadu in dacwada iyaga ku soconaysa iyo dacwada maxkamadda lagu socodsiin karaa laba article oo dastuurkeenna qarankaabaa kala sheegaya. Marka aan iyaga dacwada lagu socodsiinayn, article 49 ayaa sheegaya, ama 49 faqraddiisa toddobaad, in xildhibaanka si caadiya dacwada aan ciqaab ahayn looga furan karo maxkamadda. Article-ka 70aad waxa uu sheegayaa isaguna in madaxweynaha, article-ka 49aad isagu waxa uu sheegayaa in si caadiya dacwadda loogu oogi karo, oo mar haddaanay dacwaddu criminal ahayn si caadiya looga furi karo maxkamadaha. Waa article-ka 49aad faqraddiisa toddobaad weeye. Article-ka 75aad ee dastuurka qaranka waxa uu isna sheegayaa dacwad criminal ah marka lagu oogayo in loo gudbinayo golayaashooda, oo marka ay ku qancaan golayaashu ay u soo jawaabayaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Laakiin dacwada lagu soo oogay dacwad dee marka la dhegaysto criminal wa inay noqoto maybe, laakiin iminka dacwad si caadiya looga fura weeye, mana qusayso inay golaha baarlamanka dee ku socoto. Saa runtii ah, xildhibaanada golaha wakiilada waxaa aad iyo aada u mudan inay hadalkooda iyo markay briceka qabanayaan mas'uuliyad iyo inay yihiin golihii sharci dejinta inay isu dhigaan. Waxyaabaadka golayaasheennu way da' yaraadeen oo dhallinyar baa iminka gasha. Eeddaa waxaa le xisbiga iyaga Kulmiye, waayo annagaa oggolaanay oo xisbiga iyagaa ansixiyey in baarlamanka lagu galo 35, laakiin xilligii hore 40 bay ahayd, waana xilligii nebiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam in 40 la dhigo. Qofkuna waa in xilliga caqligiisa iyo capacitigiisuba uu dhismo. Sidaa daraaddeed waxaan markaa anigu ku talin lahaa golaha baarlamankuna inay waajibaadkoodii sharci gutaan. Cabdirasaaq waa la doortay, Laascaanood buu tegey. Ficiladii uu samaynayay uu Laascaanood ka dhex samaynayey mas'uuliyad iyo qarannimo midnaba dan umay ahayn. Calan buluug oo gaadhigiisii saaran fidiyoyada aynu ka daawanaynay. Calanka buluugii waa dowladda jaarkeenna Soomaaliya, gaadhigana islaantaa wadhatada cashuurteeda laga iibiyey. Gaadhiguu ku soconayeyna gaadhi qaaliya buu ahaa qarankuu leeyay. Islaantaa wadhatada ah halkii laga ururiyey in calan buluuga la saaro gaadhiga noocaasi muu istaahilin. Mas'uuliyaddiiyo ninka u hadlayaa toona waa ninaan qaranka dee dareen ka lahayn. Waxaan arkaysa mas'uul haddana isagoo mararka qaarkood Jigjiga ku sii socda oo nambarkii Somaliland ka furay, gaadhiguu nambarkii Somaliland ka furay. Markaase haddana waxaa laga soo duubay leen maanta waynu arkaynaa social mediaha isagoo calankii kaga xidh, nambarkii kaga xidhaya Jigjiga bartankeeda, isagoo kaga xidhaya oo nambarkii Somaliland kaga xidhaya. Ninkii saddexaada qaranka arrintaasi waxay ku kaliftay inuu tahriib ku galo Jigjiga, isagoo ciidan la siiyey, dowladdu ciidan le ay siisay oo xasaanadiisu ay siisay, oo gaadhigii ugu qaalisanaa gaadhi la wato ku soconaya, oo intuu Laascaanood ka soo baxo laamidaa madow Jigjiga ka geli karaya, ayaa waxay ku kaliftay inuu sidii tahriiba ku galo oo waddooyinkaa rafkaa isagoo cararaya uu galo mas'uulkii dhammaa. Runtii markaa Cabdirasaaq uu ku guul daraystay oo waa ku fashilmay mas'uuliyaddii uu qarankan u hayn lahaa. Maantana wuxuu uga yaallaa waa arrinkaa maxkamadda uun inuu uga yaallo oo qaranka sidiisa eedaymaha dastuuriga ah u yaalla ayuubay dhacaysa. Qof kastoo ka hadlaya waxay ku tusaysaa un lexejeclo la'aanta xagga ina tusaysa lexejeclo la'aanta qarannimada dalka aanu lexejeclo ka lahayn. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhowaan waxaad sheegtay in musharaxa madaxweynaha Somaliland uu yahay Muuse Biixi Cabdi.
Cabdiraxmaan Dheero sidoo kale hadlay, waxa uu sheegay inuu yahay maayir mooge musharax madaxweyne. Miyaan la odhan kara xisbigana Kulmiye waad kala hadlaysaa?
Horta taa waxaa ka horreysa inaad sharciyan eegto. Anigu Cabdiraxmaan ma ogeyn ee su-aashaa isagaad weydiin, laakiin anigu waxaan kuu ogey madaxweynuhu inuu murashaxa xisbigayaga yahay, teeramkiisii labaadna uu taagan yahay.
Marka Cabdiraxmaan Dheere waxba kama jiraan badnaa Salmaan.
Ee su-aashaasiina qofkaa wixiisu waxba kama jiraan ma saxafi waa qaladay, isagay tahay waxaaga wax ma ka jira inaad tidhaahdo.
Waay, Sheekh Salebaan, haddana hal su-aal ku weydiiyo. Waxaa sheegtay Cabdirasaaq Khaliif in bileerkiisa uu gaariga ka furay, calanka Soomaaliya la suray gaarigiisii, Jigjiga uu ciidan la galay, waxyaabo badan baad halka ka sheegtay. Mas-uul xisbiga Kulmiye ka tirsan baa tahay, maxaad ku caddaynaysaa? Dad badan baa ku daawanaya in Cabdirasaaq calan buluuga gaarigiisa saaray, bileerkii Somaliland ka furay, ciidamo abaabulay. Maxaad noogu caddaynaysaa?
Laba arrin miduna hadalkeyga wixii ku jirun baa lagu daraya. Abaabulka ciidan anigu maan odhan ciidan buu abaabulay, oo dee hadalkii uu yar record garaysay kolley, laakiin Cabdirasaaq calanka buluuga buu gaadhiga saaray, gaadhigiisa oo gaadhigii qaranku leeyahaa maaha gaadhigiisa.